Dagaalkii ugu xooggan ayaa mar kale ka qarxay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa ka amar qaata madaxweynaha fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay weerar ku qaadeen xalka loo yaqaano Xer UK oo fadhi u ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland dib loo riixay, islamarkaana lagu celshay xeryihii ay hore uga soo hangagaareen. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa guud ahaanba waxaa ka go'an isgaarsiinta, iyadoona ay adag tahay in la helo qadadka taleefanada si wax looga ogaado bal khasaaraha dhimashadii dhaawaca soo kala gaaray labada dhinac, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub aad u culus. Magaalada waxaa inteeda badan gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana halkaasi ka soconaya dagaal aad u xoogan. Dadka goobjoogayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa waxay soo tabinayaan inay arkayaan ciidamada Jubbaland oo sii farxanaya, islamarkaana dhabarka jeediyey. Waxaana halkaasi ku sugan imanka guud ahaanba magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale goobaha xarunta ugu weyn ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale Xeriyukey, guud ahaanba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi la wareegay. Waxaana wararku intaas ay ku darhayaan in weli xaaladda halkaas ay ka tagan ay tahay mid aad u kacsan, lamana oga halka ay ku dumay doonto xiisadan mar kale kasoo cusboonatay gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo waa maalintii lixaad oo dagaal noocan oo kale ku dhex maraya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, iyadoo dadkii ugu badnaana ay ka qaxeen, waxaana dadku intooda badan ay afka saareen halkaas iyo xuduudka Soomaaliya uu la leeyahay dalka Kenya. Gaar ahaan saacadii lasoo dhaafay dad fara badan ayaa gaaray magaalada Mandheera, iyadoona halkaas ay ku haysato xaalad bini'aadanimo aad u xun, waxaana dadkaasi ay dalbanayaan in dagaalka laga joojiyo, islamarkaana ay dib ugu soo laabtaan guryahooda.